Meesha kali maanta noo dhineed in national TVET laga hagaajiyo Wajir West ay ahayd. Wajir Westna maanta waa la dhagax dhigi rabaa. Marka ani waxay ila tahaa reer Hadado fursadda aad haysatiin inaad ka qiimo ka faa'iidaysatiin. Qof baa hadda wuxuu weydiinaye muhiimadda maxaa waaye. Muhiimadda waxaa waaye haddaan kuu faafinno, directorgana wuu sheegay, waa gacantaada oo wax ku qabsatay. Haddaad iskuul kastaa tagto, jaamacad kastaa aad tagto, shaqo ma helaysid. Laakiin adoo iskuul tegin maanta TVET haddaad ka qayb gasho oo farsamada gacanta aad barato, gacantaada ku ciilbixi. Waad aragteen dad ajnabi ayaa magaalada nala degan, Wajeer ha ahaato, meel kasta ha ahaato, oo shaqadii maanta dhalinyarada ay ka faa'iidaysan lahayd ka faa'iidaysan hayaan. Plumbering jira, waxyaalaha pipingka lagu xiro, electricity aa jiraan, tailoring aa jiraan, sharqaamaha la tolo oo gabdhaha ay tolaan, beauty therapy aa jiraan, ama quruxda oo gabdhaha oo xinida waxa la yeelo. Waxyaalaha kudi waxaa waye farsamada gacanta. Ani marka waxaan ina dhihi lahaa reer Hadado hatiin kuliyadan ha laga faa'iidaysto.
Ilmihii shaqa la'aan waay, degree ay qabaan, shaqa ma jirto. Waa arkaysa nin soo bartay oo iskuul gelin oo maaragtay oo electricity gelinay ama bahalka korontada gelinay oo nin kaloo korontada bartay la socda weli iskuul aan gelin, arkaysa koronto gelinay. Macalinka oo physics soo bartana hataa hadda macalinka iska habaa iska baalka oo la gelinayo oo baalbiga iska hadlaa ma gelin kara. Marka farsamada, ninka farsamada bartana waxaan malaynaa gaajo ma dhimanay. Nin gacantiisa wax ku bartay maanta hataa 500 haddaa soo heshay gaajo ma dhimanaysa. Marka dowladdu waxaa marka waxaa loo soo jeestay xagga farsamada. China iyo wadamaan Malaysia iyo waxaan kulli waxay meel ku gaareen xagga farsamada. 1974 Kenya iyo hadda Malaysia isla fiiris xagga warshadaha, markaa Kenya hormar horeysa. Maanta waa aragtay dadkaas meesha heerka Singapore heerka ku socota. Marka anigu waa ka gaaban farsamada, hadda dowladda maa farsamo soo jeestay. Hadafka dowladduna waxaa waa marka meel kastoo barlamaan deegaan ah, constituencies, in hal kuliyo oo farsamo laga dhis. Kuwa yarna waa jira ayakoo county, sida hadda Gift ku taalo kale, tii Wajeer tag Floating oo kale waa jirtaa, laakiin kuwa waxaa iskale dowladda oo dhexe iskale, national government. Hadda lix constituency ay ka tirsan tahay Wajeer. Wajeer East waa laga dhisi, hadda waa diyaar, ilmihii 23 imtixaan qaadatay, mar bay bilaabatay. Wajir South Biyo Madow laga dhisi, ayadana waa socotaa, waa la qalabay. Eldas beriyaa hadda la subinaa, beriyaa xagga u jeedaa, waa la dhimay, ayadana waxaa lagu soo wareejinaa dadweynaha lagu soo wareejinaa. Bute ayadana waa bilaabatay, inkastoo nus ay dhexda ay ku joogsatay. Constituency kale oo marka oo aan college marka laga dhisin waxay ahayd Wajir West. Mheshimiwa khayr Allah siiye, waa dadaalay, xagga isku aragnay. Marka soo galay, waa kursi soo galay, immediately waxaa isbilaa shaqada inaas bilaa. Waa constituency hadda Wajeer waa u dhamaatay. Marka lixda constituency tanaa u dambaysa maanta meesha maaragtay oo hadda launch gareynayo. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto.
Horta mheshimiwa waa mahadsan tahay, welcome. Mideeda labaad, arrintan haddaan noola keenay macnaheeda qof walba waa fahmaya, waa polytechnic, waa arrinaan inta ogaan sugayni oono muhiim zaid nooga yahay dhalinyaradii, gabdhihii magaaladan waa kacayeen, saaluun ay Wajeer ka soo baranayeen, waxay aadayeen Gaarisa, meel walba ay aadayeen. Mheshimiwa, waa ku mahadsan tahay 100%. Mashruuc muhiim aas noo keentay, mashruuc aan u baahnayn inta ogaanto oon sugayni aas noo keentay. Reer Hadhaadho ahaan annaku xilkana saaran waxaa waaye marka mashruucan horta mheshimiwaaga markaas noo keenay, waxaan u malaynaa mheshimiwa qayladayna ma maqlin, mahadcelin mooge. Qayladaan waxaan noo maqlin dhawaanahan project marka la bixiyo waa la iska qaylina, laakiin reer Hadhaadho ahaan ma rabna annaku qayle, waxaan rabnaa shaqa. Shaqadan waa muhiim, waxaynu muhiim u tahay dhalinyaradii, odayaashii iyo bilcaantii, haweenka kulli muhiim ay u wada tahay. Maadaama ay muhiim u tahay, qayle marka meesha maba soo geli karto.
Nimankii ku shaqa lahaa sheegay, dhalinyaradii yaa maqashay, xilka idinkaas in la yeelaa. Annaka laakiin waxaa waaye waajibkana saaran inaan mashruuci meesha keenno. Waxay ayaga sheegeen mashruuc oo faa'iidada damboos lahaan doonay sheegeen, laakiin waxay sheegeen mashruuca hadda faa'iidadan hadda u horeyso leh. Dhaar horo waxaan keenay feedlot soomeen, dadaa buuqay. Maanta dadkii buuqay ayaa faa'iidada number one ka ku leh. Wixii shaqaale ah oo carro keena yay noqdeen Reer Shandaro, reer Hadhaadho. Wixii kotkoto keenaya ay noqdeen reer Hadhaadho, reer Shandarwa. Wixii block gaarigiisa lagu soo qaadaya ay noqdeen oo gaariga iska leh. Wixii block laga soo gada oo keenaya ay noqdeen ayag. Wixii haddana biyaha saara ama fundi ahaan caawina oo kalkaalina fundiyaalkii ay noqdeen. Marka hadda waxaan keennay inaas noqotiin qofkii fundiga hataa dhisay. Meesha maanta waxaa looga baahan yahay aan taaganahay Shandarwadaas qof welding ah oo hadday ugu yar tahay 30 beri shaqaynaya oo dhul gubaya oo gubaya biraha. Waxaa jooga umalaynaa Maalin Shilaw iyo dadka ka shaqaynaya. Lacagta ugu baxaysana kama yara 5 milyan, 6 milyan oo qofka asaga qaadanaya. Fundiga dhisi haayo maanta meeshiida ah 10 milyan, 15 milyan as qaadanaya. Laakiin annaki farsamadii aa naga maqan. Farsamadii warsada waa joogaan hadda, macallimiinta waa joogaan. Dadka qaadanaya meeqaa la sii, maalin walbana meeqaa la siinaya, meeqaa fundiyo joogto. Marka farsamadii iideeda halkan lagugu keenay, ninkii guriga dhisay meeshana lagu baraa, ninkii sharqaanta intaa lagu baraa, electricity dibka la gelina, wirinka la hagaajinaya, stimarka ah hadda xaggan waa laga hagaajin doonaa. Waxaana inta lagu baranaa, saaluuna lagu baranaa, sharqaana lagu baranaa, mechanic, yacni si gaarida loo hagaajiyey, bikibikiyaalka maanta bikibiyaalkiin yaa hagaaji adi. Laakiin haddii qof meel yani magaalo kale ka imaaday aa hagaaji, laakiin hadda ay ree Hadhaadho ama ree Wajeer West ay garanayiin waa hagaajin le sooma. Waxaas kulli aan ka maqan wixii ayaka ayaa imaaday. Marka horta taas faa'iidada hadda taalla midaana waxaa waaye dadka carrada keenaya, kotkotoda, fuundiga kalkaalinaya, intii xagga laga faa'iidaya inta hadda waa ka faa'iidaysin.